Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaana khiyaartayna daawanaysa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Maracadde Show. Waa 13-ka bisha Sebteembar 2024. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doona waxaa ka mid a macluumaadka ku saabsan la tashiyo ka dhana ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo ka bilowday gudaha Israa'iil. Maxay xubnihii mucaaradka iyo sidoo kale xubno ka tirsanaa xukuumaddii Netanyahu ee hadda ay u bilaabeen qorshe ay kaga tashanayaan bedelitaanka ra-iisul wasaare Netanyahu? Fariinta uu bil kadib uu soo diray Yaxya Sinwaar, madaxa xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa Xamaas. Waxaa kaloo aan eegi doonaa iscasilaadda hoggaanka ciidamada Israa'iil way sii kordhaysaa. Bal ka warran maxaa ka soconaya gudaha magaalada Gaza? Sidee ayuu moraalka ciidanka yahay mar haddii saraakiishii iscasilaadaasi ay ku dhawaaqayaan? Waxaa kaloo aan eegi doonaa Xamaas oo digniin adag ka soo saartay masaajidka Al Aqsa iyo muuqaaladii ugu dambeeyey ee Israa'iiliyiinta ay baahiyeen, fariinta Xamaas ay soo direen ee ku wajahan qof kasta oo Muslim ah. Waxaa kaloo aan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey guud ahaan gobolka, dhinaca Ruushka maxaa ka soo kordhay iyo Suudaan. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku hormaraynaa macluumaadka ku saabsan dalka Suudaan. Dagaal adag ayaa maanta oo Jimcaha waxaa lagu waramayaa inuu ka dhacay deegaanka Alfaashir lagu magacaabo. Ciidamada dowladda Suudaan iyo kooxda gurmadka degdega ayaana lagu waramayaa inay ku dagaalameen magaalo madaxda gobolka Daarfuur ee dalkaasi Suudaan. Wararka qaar ayaa waxay shaacay ka qaadayaan in diyaaradaha dagaalka ee ciidamada dowladda Suudaan ay bartilmaameysadeen qaybo ay ku sugnaayeen ciidamada Dacmu Sariic. Sidaasi oo kalena ciidanka Dacmu Sariic ayaa waxay sheegeen inay maanta ay howlgalle ay ka fuliyeen deegaanka lagu magacaabo Khartuum Baxri oo ah dhinaca waqooyi ee magaalada Khartuum oo caasimadda ah. Wararka ayaa waxaa intaasi ku darayaan in deegaanka dhaca Koonfur bari dalkaasi Suudaan dagaalka ugu adag maanta uu ka dhacay. Sidaasi oo kale maalintii shalay ayaa lagu waramayaa dagaal inuu ka dhacay isla deegaankan caasimadda gobolka Daarfuur ee dalkaasi Suudaan. Dad badan ayaa dhintay tan iyo bishii Abriil ee sanad ka horna. Ciidamada dowladda Suudaan iyo kuwa Dacmu Sariic ayaa halkaasi ku dagaalamaya. Suudaan dhibaato adag ayaa haysata. Waxaan rajeynayaa insha Allah inay mar uun ay ka bixi doonaan. Wararka kale ugu waaweyn waxaa ka mid ah waxaa aad u sii kordhaya xiisadda ka dhalatay kadib markii dowladda Ruushka ay qaadatay go'aanka ay gebi ahaanba ay kalsoonida kala laabatay diblomaasiyiin u dhalatay dalkaasi Ingiriiska oo ilaa iyo lix gaaraya, kuwaas oo lagu eedeeyey in ay basaasiin ay ahaayeen, sidoo kalena khatar ay ku ahaayeen amniga guud ee dalkaasi Ruushka. Xukuumadda Moscow ayaa gebi ahaanba diblomaasiyiintan waxay kala noqotay sii joogitaankoodii, waxaana gebi ahaanba lagu amray inay isaga baxaan magaalada Moscow oo caasimada dalkaasi Ruushka ah. Hay-adaha sirdoonka ee dowladda Ruushka ayaa sheegay inay gacanta ay ku dhigeen dukumentiyo muujinaya in lixda ruux ee diblomaasiyiinta dowladda Ingiriiska ay qeyb ay ka ahaayeen arrimaha militariga iyo siyaasadda guud ahaan ee dalkaasi Ruushka. Sidaasi daraaddeedna iyadoo dukumentiyadaasi la cuskanayo, waxaa lagu amray inay isaga baxaan guud ahaan dalka Ruushka. Diblomaasiyiinta lasoo bandhigay ayaa ka shaqaynaya safaaradda dowladda Ingiriiska ee magaalada Moscow oo caasimada dalka Ruushka ah. Wararkaas ayaa waqti xaadirkan ugu waaweyn gobolka. Waxyaabaha kasoo kordhana barnaamijyadeena kale ayaan ku ogaan doonaa insha Allah. Waxaa si weyn loo falanqaynayaa saacadihii lasoo dhaafay fariinta uu soo diray Yaxya Sinwaar. Markii ugu horreysa fariintan ayaa Yaxya Sinwaar wuxuu u diray xogayaha guud ee Xisbullah, Sheekh Xasan Nasrallah. Waxaana la isweydiinayaa sidee fariintan oo Yaxya Sinwaar ka timid oo dhulka hoostiisa ku sugan ay kaga soo baxday kuna gaartay Xisbullah. Sida uu baahiyey wargeyska Carabic Post lagu magacaabo iyo telefishinka Aljaziiraba, Yaxya Sinwaar ayaa fariintiisa waxay si toosay ugu socotay Xasan Nasrallah, waxaana uu kaga mahad celinayey doorka ay dhaqdhaqaaqa Xisbullah ay ku leeyihiin ka qaybgalka duufaanta Al Aqsa, howlgalka loogu magacdaray, kaasoo 7-dii Oktoobar soo bilowday, laakiin Axaddii 8-dii Oktoobar ay si toosay ugu soo biireen ciidanka Xisbullah ee ku sugan gudaha dalka Lubnaan. Sida xafiiska warbaahinta Xisbullah ay ku dhawaaqeen maanta oo Jimco ah, waa berigii 13-kii bishan Sebteembar, ayaa fariintan bil kadib waxa ay gaartay Sheekh Xasan Nasrallah. Yacni bil kadib ayaa ay ka soo baxday dhinaca Sinwaar, isla maanta ayaana la gaarsiiyey. Waxaana ay ka dhigan tahay Yaxya Sinwaar in uu ku jiro booskii Ismaaciil Haniya oo 31-kii Juulaay lagu dilay magaalada Tehraan oo caasimada dalkaasi Iiraan ah. Warqadda waxaa lagu warramayaa marka inuu Yaxya Sinwaar uu ku soo qoray: "Waxaan doonayaa inaan u mahadceliyo Xisbullah sida dareenka daacadnimada leh iyo sharafta oo aad kaga qayb qaadateen Howlgalkii Duufaanta Al Aqsa oo aad sidoo kale qayb uga noqoteen taageeridda iska caabinta iyo sidoo kale ka qaybgalka dagaalka iyo ciidamada dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta difaacaya. Sidaas daraaddeed marka Xasan Nasrallah isagoo khudbaddii maanta ka qaybgalay wuxuu yidhi, waxa uu Sinwaar nagu yidhi: "Waan aragnay garab istaaggiina xooggan ee geesinimada leh, waan idinkugu mahadcelinayaa. Sidoo kalena waxaan u tacsiyeynayaa geesiyaashii ku dhintay iska hor imaadka aad kula jirtaan ciidanka Israa'iil ee dhinaca xadka." Xasan Nasrallah waxaa kaloo uu sheegay in Sinwaar uu si weyn ugu mahadceliyey guud ahaan ciidamada Xisbullah ee ku sugan furumaha dagaalka. Waa fariintii ugu horreysay. Marka waxaa la isweydiinayaa, sidee fariintan ay ku gaartay Xisbullah? Ma dhulka hoostiisa ayaa loo marsiiyey? Waa tii Israa'iiliyiinta ay lahaayeen waxaa jira godod isku xiraya ilaa Lubnaan, ilaa dhulka Falastiiniyiinta, gaar ahaan magaalada Gaza. Mise Yaxya Sinwaar sirdoonkii ayuu adeegsaday, sidaas ayaa fariintii lagu gaarsiiyey Xasan Nasrallah? Mise sidaan ayaaba warbaahinta loogu soo mariyey? Mise waaba fariin shaki ah oo in la isweydiiye ay mudan tahay sida fariintan ay ku gaari karayso Xasan Nasrallah iyadoo ay ka timid Yaxya Sinwaar? Adiga siday kula tahay, qaybta hoose ayaad aragtidaada inoogu reebi kartaa. Iyadoo sidaa ay tahay marka waxaa aad u sii kordhaya iscasilaada saraakiisha ciidamada Israa'iil. Waxaa la isweydiinayaa marka, sidey ciidamada furumaha dagaalka ku sugan u ekaanayaan mooraal ahaan mar haddii saraakiishoodii iscasilayso? Marka la eego bishii lasoo dhaafay, saraakiil badan oo ciidamada Israa'iil ka tirsan ayaa iscasilaad ku dhawaaqay, waxaana ugu dambeeyey taliyihii qeybta sirdoonka ee unuga 8200aad iyo taliyihii ciidamada booliiska ee dhinaca Daanta Galbeed. Waxaa sidoo kale bisha December la hadal hayaa inuu iscasilayo taliyaha ciidamada Israa'iil Halevi ninka lagu magacaabo. Waa suuragal xubno kalena inay iscasilaan. Sidoo kalena waxaa jiray iscasilaad aad u tiro badan oo horey ugu dhawaaqeen mas-uuliyiin kale oo dhowra. Waxaa ugu dambeeyey taliyihii qeybta sirdoonka hay-adda Aman la yidhaahdo, Major General Aharon Haliva, oo isagana bishii Abriil ee lasoo dhaafay iscasilaadiisa shaaciyey. Marka waxaa la isweydiiyey, haddiiba saraakiishii ay iyaga oo aad u yacni uga xun sida dagaalka uu u soconayo iscasilayaan, bal sidee ayuu noqonayaa mooraalka ciidanka? Waa tii saraakiil iyo xubno kale oo isla magaalada Gaza ku sugan ay lahaayeen: "Annaga ayaa furumaha joogna, xaalka annaga ayaa ka warhayna, dagaalka ma sii wadi karayno." Marka waxay maraysaa inay saraakiishii iscasilaan, waxaana la isweydiiye sidee ayuu noqon karayaa markaa mooraalka ciidanka furumaha ku sugan? Yacni haddii ay awoodi lahaayeen, hal mar ayayba soo dhaqaaqi lahaayeen. Waxaa sidaa qaba qaar ka mid ah qobarada militariga. Waxay kaloo sheekadan kusoo beegmaysaa iyadoo maxkamadda sare ee Israa'iil loo gudbiyey in weli xoogaga muqaawamada ee Falastiiniyiinta ay ku xoogan yihiin, maamulkan ay gacanta ay ku hayaan guud ahaan magaalada Gaza marka la eego, iyaga oo ciidamadan ka dagaalamaya magaalada Gaza, dhulka iyo sidoo kale oogada saraba. Ciidamada Israa'iilna ay moraal ahaan aad ay usii dhimanayaan, gawaari aad u tiro badan laga gubay, saraakiil badan iscasilayaan, sidoo kalena dagaalku uu aad usii xoogeysanaya, taangiyadii laga gubayna weli hortooda ayayba ka muuqdaan qaar ka mid ah ciidanka. Waana midda keentay in ciidan badan oo furumaha dagaalka laga saaray ay yidhaahdaan: "Annaga kuma laabanayno dagaalka, ma awoodno inaan laabanno, wixii aan soo aragnayna uma laaban karayno." Heerkaas ayaa ciidamadii la gaarsiiyey. Malaha waa taa waxa iyagana ku qasbaya saraakiisha inay iscasilaan. Laakiin saraakiisha waxa ku qasbaya waxay tahay inaan aragtidoodii la qaadanaynin, istraatiijiyadooda aan la aqbalin, Netanyahuna uu yahay mid go'aankiisa ku taagan. Taas marka waxay keentay in qaar ka mid a xubnaha mucaaradka iyo xubnaha xilalka ka soo qabtay xukuumadda Netanyahu ay hadda ka tashadaan sidii Netanyahu loo bedeli lahaa. Wargeeska Yedioth Ahronoth ayaa maanta waxa uu soo xigtay saraakiil sarsare oo ka tirsan mas-uuliyiintii Israa'iil xilalka kaga soo qabtay iyo hogaankii xisbiga ama hogaanka xisbiyada mucaaradka. Tusaale ahaan, Yair Lapid oo mucaaradka hogaaminaya xisbiga oo sidoo kale uu hogaamiyo Benny Gantz iyo xisbiyo kale, ayaa waxaa lagu warramayaa hadda inay ka fakerayaan inay sameeyaan xukuumad tan dhaanta, ugu yaraan 6 bilood xilka sii haysa, xukuumaddaas oo raadisa heshiis maxaabiista la isku dhaafsanayo, dagaalkana lagu soo gebagabeeyo, dhinaca kale waqooyiga dagaalka ka soconaya lagu soo gebagabeeyo, waa Gaza iyo dhinaca Lubnaane. Marka aragtidaas ayaa lagu warramaya hadda inay qabaan. Mar haddii marka ay keenaan sheekada ah maxaabiistii in lasoo daayaan ka shaqaynaynaa, heshiis ayaan saxiixaynaa, taageerada dadweynaha inay helaan ayaa suuragal ah. Waana taasi midda hadda keenaysa inay cuskadaan in Netanyahu gebi ahaanba xilka laga qaado, maxaa yeelay Netanyahu go'aankiisii ayuu weli ku taagan yahay. Waalidiin badanna waxay doonayaan ehelkoodii inay dib ay u arkaan.
Wargeyska waxaa kaloo intaas uu ku daray in xubnahan ay sameeyeen midnimo ama xisbi midaysan, sidaasi daraaddeedna ay ka fakarayaan sidii aragtidan ay u dhaqangelin lahaayeen oo taageero badan ay kaga heli lahaayeen dhinaca iyo dadweynaha. Maxay kula tahay adiga? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb. Aad baad u mahadsan tahay. Maalintii shalay, haddii aad xasuusataan, waxaan idinla wadaagay sheekada ahayd Masaajid Al Aqsa oo gubanaya. Muuqaalka Masaajid Al Aqsa oo gubanayana wuxuu ahaa mid saameyn weyn yeeshay, barihii bulshada qabsaday, Carabtii si weynay kaga falceliyaan, Islaamkiina uu aad uu kaga carooday. Laakiin waxaa la sheegay taas inay ahayd been abuur oo ah waxa ay ku fakarayaan Israa'iiliyiinta inay sameeyaan mustaqbalka dhow. Arrintaas marka waxaa ka hadlay xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta. Xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta marka waxa ay ku baaqeen in arrintan ay tahay mid yacni meeshii ugu dambaysa oo la taabta ah, waxaanay ka digeen cawaaqibka ka dhalan karaya qorshaha xukuumadda Israa'iil iyo dadka deegaankaba ay ku dhaqaaqayaan, tallaabo kasta oo wax u dhimaysa Masaajid Al Aqsana inaysan aqbali doonin. Waana sababta ay duulaankii 7dii Oktoobar 2023 ay ugu magacdareen Duufaanta Al Aqsa. Waxay ugu baaqeen dadka shacabka ee Falastiiniyiinta in ay gaaraan Masaajidka Al Aqsa, halkaasay u safraan, difaacaan, kana hortagaan qorshe kasta oo ka dhan ah qorshaha ay degsanayaan Israa'iiliyiinta. Qoraal ka soo baxay xoogaga muqaawamada oo lagu daawacay barta Telegramka waxaa lagu yidhi: ololaha kicinta oo ay soo abaabulayaan kooxaha la magac baxay Macbadka Sahyuuniyadda iyo ururada kale ee ka dhanka Masaajid Al Aqsa iyo daabicidda sawirada ku baaqaya in la burburiyo ama la gubo masaajidka ma ahan kuwa la aqbali karayo, iyada oo duufaanta ama dagaalkii Duufaanta Al Aqsa uu soconayo, iyadoo xukuumadda Israa'iilna ciidan badan halkaasi ay geysay. Taas waxay ka dhigan tahay tallaabo khatar ah oo ay ku dhaqaaqayaan Israa'iiliyiinta. Waxaan ugu baaqaynaa muwaadiniinta Falastiiniyiinta inay difaacaan Masaajidka Al Aqsa, halkaasi u safraan, kana hortagaan qorshe kasta oo gumaystaha uu ku fakarayo. Sidaasi waxaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay muqaawamada. Arrinta ku saabsan Masaajid Al Aqsa waa mid yacni taabanaysa guud ahaan dadka muslimiinta ah. Masaajidkan waa masaajid ku yaala dhinaca iyo magaalada Qudus. Israa'iiliyiinta ayaa xoog ku haysta. Waxaa jira qorshayaal kala duwan oo Israa'iiliyiinta ay ka damacsan yihiin masaajidka iyo agagaarkiisa. Waa tii Itamar Ben Gvir, wasiirka amniga qaranka, uu soo jeedinayay in qayb iyaga ay ku cibaadaystaan, siduu hadalka u dhigay, oo waxay aaminsan yihiin ay ku caabudaan laga dhex sameeyo masaajidka, taas oo toddobaadyo hadalhayn badan abuurtay, dad badanna ay ka hor yimaadeen. Sidaa daraaddeed marka waa qayb ka mid a qorshayaasha Israa'iil ay ku fakarayso. Waan arki doonaa waxaa ka soo kordha. Dhinaca kale, Maraykanka waxaa lagu warramayaa inuu meel mariyo 164 milyan oo dollarka Maraykanka. Lacagtan ayaa la doonayaa in taangiyo iyo waxyaabo kale loogu iibiyo Israa'iil, gargaar ahaanna waxaa loogu deeqay Israa'iil. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka ayaa arrintan meel marisay in taangiyo culus lagu wareejiyo ciidamada Israa'iil iyo qalab kale oo dhanka militariga ah. Dhaqaale ahaanna 164 milyan oo dollar ayaa ku baxaya. Ilaa 2027 bilowgeeda ayaana qorshahu uu yahay in hubkaani la gaarsiiyo ciidamada Israa'iil. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka iyo hay-ad wasaaradda la shaqayso ayaa 12-kii bishan waxay ku dhawaaqeen in ay meel mariyeen aqoonsiga ama caddaynta kama dambaysta ah ee u oggolaanaya Koongareeska inay soo meelmariyaan dhaqaalahan tirada badan si Israa'iil hub looga iibiyo, go'aankanina uu noqdo mid dhaqangala. Bilowga sanadka 2027 ayaa filashadu ay tahay in hubkani la gaarsiiyo Israa'iiliyiinta, laakiin waxay sheekada kusoo beegmaysaa iyaga oo dagaal adag ku jira, taangiyo badanna looga gubay furmaha dagaalka ee magaalada Gaza. Dhinaca kale, dowladda Spain ayaa waxay shaacisay tallaabooyinka ay u qaadeen in la aqoonsado qarannimada ama madax bannaanida Falastiiniyiinta inaysan ku filnayn, waxaana ay ku baaqday Qaramada Midoobay iyo dowladaha kale ee caalamka inay arrintan ay taageeraan. Waxaa hadalkan maanta oo Jimcaha jeediyey wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Spain, Manuel Albares, kadib markii uu ka qayb galay shir ka dhacay magaalada Madrid oo caasimada dalka Spain. Shirkanna waxaa ka qayb galay Ururka Iskaashiga Islaamka, hogaanka dowladaha Jaamacadda Carabta, dowladda Falastiin xubno matalaya iyo xubno kale oo caalamka ka socday, kuwaas oo la doonaya inay taageeraan hanaanka lagu aqoonsan karayo dowladnimada Falastiiniyiinta. Arrintan laakiin waxay imaanaysaa mararka qaarkii markaad eegto wax ka muhiimsan inay jiraan, oo ah in hadda dagaalka la joojiyo, dhiigga dadka shacabka ee Falastiiniyiinta ee daadanayana laga hortago.
Kadibna laga fakero qorshahan oo uu noqdo qorshaha xiga. Laakiin hadda ayaa Spain iyo dowlado kale arrintan ay aad u hadalhayaan. Dhinac kale marka la eego Spain, maadaama aysan hub iyo waxyaabaha ku taageeraynin Israa'iil, iyada waa tii ay qaadatay go-aanka inay Falastiin xitaa u aqoonsan yihiin dowlad madax bannaan, iyaga iyo Ireland iyo Norway iyo dowlado kale. Marka ololihii ayay xoogga sii saaraysaa. Dhinac kale, muqaawamada Falastiiniyiinta ayaa sheegay, gaar ahaan Saraya al Qudus, maanta inay howlgal ay ka fuliyeen dhinaca iyo xerada Netzarim oo bartamaha magaalada Gaza. Waxay sheegeen iyagoo adeegsanaya gantaalka 107 inay ku bartilmaameysadeen fariisimo ay ciidamada Israa'iil ay ku sugnaayeen. Dhinaca Daanta Galbeedna waxaa lagu warramayaa iskahorimaadii inay maanta ay ka dhaceen. Waxyaabaha kasoo kordha guud ahaan barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Aad baad u mahadsantahay falanqayntii qaybtan. Waanag intaa mid lamid intaan ku kulmi doono, nabadgel.